Xuska maalinka tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo la maamuuso 6da Abriil ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee degmada Shiniile, waxaana ka soo qayb gashay hogaaminta kala duwan ee 11-ka degmo ee gobolka City, mas-uuliyiin ka socotay heer deegaan oo ah komishinka tacadiyada iyo xaalmarinta, waxaana lagu soo bandhigay warbixinno ka hadlaya tacadiyadii ka dhacay gobolkan City sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn hadal ku furay guddoomiyaha gobolka City oo ka hadlay ahmiyadda kulankan.
Komishinka baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka waxaa markaa inagu heliyo nala joogo komishinar ku-xigeenka komishinka, mudane Maxamed Macalin Cusmaan, mudane Jarnaacdo Cabdijabaar, komishinar ku-xigeenka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyo focalka amba isku duwaha gobolka ee u qaabilsan arrintan tacdiyada. Saad ka warqabtaan, 6dii 21-kii Abriil 2021-kii waxaa la asaasay amba loo baahday oo bayaankiisa ay meel mariyeen xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalidu komishinka baadhista tacadiyada dowlad deegaanka Soomaalida, isla mar ahaantana xal loo arkay in tacadiyadii kala duwanaa ee ka dhacay guud ahaan deegaankeenna la baadho, isla mar ahaantana ay noqoto kayd yaallo si ay wax ugu bartaan kuwa dambe ee xilka qaban doono. Markaasuu ka dhawaajiyey Maxamed, waxaa sanadkan hore looga dhigay xasuus reebka tagtadeennii hore waxay qurxinaysaa tagtadan iyo timaadada. Marka wixii dhacay haddii inta la qoro oo xasuus reeb laga dhigo oo la kaydiyo oo qoraal meel lagu dhigo, waxay cidaha dambe ka hor joogsanaysaa inay mato tagrifal awoodeed, waxay ka hor joogsanaysaa inay mato tacadiyo, waxay ka hor joogsanaysaa inay dhibaato keenaan. Waayo waxay marag u tahay wax qoran oo meel yaallo oo ku suntan cid kasta waxay geysatay. Marka la helo waxay qayb ka qaadanaysaa inay dabaasho tacadiyo dambe oo aan deegaanka ka dhicin. Marka commissionku waqtigiisiina waa loo biiriyey, shaqooyin badanna way qabteen. Guud ahaan 11-ka gobol, 95-ta degmo, lixda ismaamul magaalo way ka qayb qaateen oo shaqooyin badan bay kasoo qabteen. Marka maanta fursad bay u helay in 11-kii degmo hogaamintii u sarreysay halkan joogto in lala wadaago xaaladda gobolka City, maxaa laga soo qabtay, maxaa la arkay, maxaa xumaa, maxaa fiicnaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha inteynaba ku baraarugsanan ogeyn in warbixintan kasoo baxo. Marka hal saacaan siina, markay kooga dhimaysaan warbixinteena ayaan sii wadan doonaa. Ujeedka iyo nuxurkeena kulley waa intaas. Wixii detail iyo faahfaahina commissionka kulley iyaga si fiican noogu faahfaahin doono. Marka intay nala joogaan in anshaxa garabka hadalka iyo sheekada inta la daayo, waxyaaba la wixii su-aal laga qabay la xidhiidho commissionkana, maadaama fursad maanta loo helay, ama wixii degmada gudoomiye kasta degmadiisa wixii la xidhiidho in la weydiiyo iyadoo waqtiga laga faa'iidaysanayo. Waxyaaba in lagu daro warbixintan mudan oo laga tegay haddii jirto in lagu daro, waxyaaba in laga bedelo qaab socodka haddii jirto, in wixii taliya tusaale lahayana commissionka loo soo dhaweeyo. Waqtigan inaan ka faa'iidaysana ma soo jeedina. Aad baad umahadsantiin.
Sidoo kale waxaa munaasabaddan isna hadalla ka soo jeediyey mudane Maxamed Macalin oo ah komishineer ku-xigeenka komishinka tacadiyada ee deegaanka Soomaalida oo ka hadlay tacadiyadii dhacay guud ahaan dalka sanooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan xukuumadihiisa soo babadilayey, iyo sida hogaaminta looga baahaya inay doorkooda ka qaataan sidii loo heli lahaa hogaamin ka saafiya tacadiyada.
Laakiinse waxaan idinka codsanaa, walaalayaal, inaan innagana taariikh dambe laynaga qorin oona loo xilligaa raggii joogayna waxay galeen cadaalad darray la yimaadeen, dhibaatooyin bay ummadda u geysteen. Rag iyo waxa weeye inaan iska ilaalino. Markaa tanna tusaale u tahay, waxayna ka mid tahay factabiruu yaa ulil absaar. Kuwa aan ka sheekayna innagana waa laynaga sheekayn doonaa. Haddii 2000 ilaa 18-kii aan ku xadi ku qornay, innagana 2018-kii wixii ka dambeeyeyna tiim baa iman doona ka idhaahda dhacdooyinkii dhacay iyo xasuuqyadii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacday qaar baa ka sheekayn doona. Marka walaalayaal, ummaddani dhib badan bay soo martay, leanno iyadoon ikhtiyaarkeed ahayn baa ayay dad kale hoos tageen oonan lala tashanin oo xoog lagu qabsaday. Ilaa iminkana laysma weydiinin maxaynu ku kala maxaynu isku geysanay. Cidna tidhaahdana weli ma hayno, naga raalli ahaada, xoog baan idinku qabsanay, welina ma jirto. Sidaas darteed waxa weeye walaalayaal, innaga bal aanu maaragtayna dhibaatada iska dayno, aan xasuuqa iska dayno, khilaafka dhexdeena aan iska dayno. Waxaana commissionka ugu muhiimsan ugu dambeynta in dadka la wada heshiisiiyo oo maaragtay wixii la xaal marina la xaal mariyo.
Laakiin dadku ay heshiiyaan oo la yidhaahdo wixii dhacay maaragtayna wuu dhacay, wixii dixyaal baa la odhan jiray daad ha qaado, wixii dul yaalna ya dabaysho ha qaado, calool fayow iyo wanaag inaan aakhirka iskugu imano inagoo kale eed sheeganayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulankan lagu maamuusayey tacadiyadii ka dhacay guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka City, islamarkaasina lagu soo jeedinayo warbixin ku saabsan tacadiyadii xukuumadihii laga soo bilaabo Xayle Salaase, Dargigii iyo TPLF ka dhacay gobolkan City, ayaa waxaa sidoo kale hadallo halkaasi ka jeediyey komishineer ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali, oo ka warbixiyey tacadiyadii dhacay deegaanka.
Dee lacagna ma lacag buu u keenay hablaha? Ma lacag baa loo soo dhiibay isagii baaba? Marka ilaa iyo halkaasuu ina gaadhay systemkii shalay ee ay dadka qaar inay u ooyayaan laga yaabo ama ay u boholyoobeen laga yaabo, oo meelaha qaarkood baraha bulshada marka aad arkayso oo in aad yaabayso mararka qaarkood. Marka maamul ahaan waxaan odhan lahaa ama mas-uuliyad ahaan baraha bulshada dadka, maadaamay dadkeennu ay dad halkaa uun wax ka dhegaysta ay yihiin, in baraha bulshada laftiisa waxa looga sheegayo ee bulshada beenta ah inaynu inagu ka mas-uuliyad ahaan qaadanno oo inu waxa dhabta ahee jira yuusan dhammaystirnaanin wixii loo baahnaa. Hadday amni noqoto iyo hadday horumar noqoto yuuna dhammaystirnaanin, ma dhammaystirmi karaba. Ilaahay unbay tiisu dhammaystiran tahaye, ta aadamuhu ma dhammaystiranto. In laakiin wixii shalay iyo waxa maanta yaalla in la isbarbar dhigo ama la isku soo matalo ama la isu ekaysiiyo, Ilaahay agtiisay dembi ka tahay. Marka intaas inaynu qaadano iyadana insha Allah haddii aan la yidhaahdo inaan bulshadeenna wacyigelinno oo aynu ka dhigno, maxaanku idhaahdaa, dad wacyiga jira la socda oo aan u nuglaanin beenta iyo barobagandooyinka ay samaynayaan systemkii shalay ee iimaanka la ah ee taariikh xumada inagaga tegey, dhaqankeennii burburiyey, diinteennii burburiyey, dadnimadii aynu lahayn burburiyey, wixii ay inaga tageen kuwa buunbuuninaya si ayna dadku ugu nuglaanin, inaad mar walba dadkeenna aad update ka dhigtaan oo aad shaqadaa culayska saartaan ayaan idiin soo jeedin lahaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Mar kale Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah, inaan maanta iyadoo waxaan ogeyn aan u soo joognay aan haddana gobolkaygii City aan ka soo jeeday aan kulankan ka dhacaya inaan ka qayb galo, odhaahda ku aadanee Ilaahay ihaleelsiiyo ama ikarsiiyo inaan ka jeediyo aad baan ugu faraxsanahay, aniga oo maxaanku idhaahdaa magacayga iyo magaca booliska dowladda deegaanka Soomaalida labadaba ku hadlaya iyo bulshadayda qaaliga ee wakiilka iga dhigatay gebi ahaanteedba, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaah baana mahad iskale, waanaad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isku duwaha ama isku xidhaha komishinka tacadiyada gobolka City u qaabilsan gobolkan City, Mudane Cabdisalaam, ayaa halkaasi ka soo jeediyey warbixinta gobolka iyo shaqooyinkii komishinku ka qabtay gobolkan City, taariikhdii iyo sidoo kale goobihii tacadigu ka dhacay ee lasoo diiwaangeliyey iyo intii uu komishinkan asaasnaa degmooyinkii ay mareen iyo goobihii ay soo diiwaangeliyeen. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen degmooyinka ay soo mareen iyo tacadiyadii ka dhacay guud ahaan gobolkan City, isagoo si faahfaahsanna uga warbixiyey guud ahaan warbixintii ku saabsan ee shaqooyinkii ay ka qabteen ee degmada, degmooyinka iyo ilaa iyo heer tuulo hoosaad shaqooyinkii tacadiyada iyo ay soo diiwaangeliyeen.
Ayaa muhiima. Kolley gobolka City waxaan ka bilownay oo ugu horreeyey waxqabadkaygii daahfur buu ahaa, wuxuuna ka dhacay 2016-kii. Taariikhda halkan nooga cad laga bilaabay shaqadii maaragtaane commissionka in aan ka bilowna degmooyinka aan u dhaadhicno. Sidoo kale tallaabada labaad waxay ahayd in aan samayno khariidadayn aan ku khariidadaynaynay gobolkeena meelahee ayay ka dhacday tacadiyadu. Khariidadayn inaan samaynay, mapping area specific inaan samaynay oon map garaynay meelihii ugu darnaa sida degmo, qabale iyo xaafad. Sidoo kale waxa aan commissionku uu bilaabay diiwaangelin, isaga oo maaragtaane diiwaangelinaya dhacdooyinkii ka dhacay gobolka City. Sidoo kale waxaan howlgelinay marka aan diiwaangelinaynay 22 xog ururiyaal ah oo aan Maaragtaane soo xulnay kana soo xulnay 11-ka degmo. Markaas 22 xubnood ayay ahaayeen, waxayna kusoo qaateen tababar maaragtaane heer deegaan, iyaga oo maaragtaane 3 bilood inay xogta maaragtaane ay soo xereeyaan maaragtaane loo howlgeliyey, lana siiyey qalabkii ay ku shaqaynayeen ee taableedyadii ay ku maaragtaane diiwaangelinayeen dhacdooyinka gobolka ka dhacaya. Sidoo kale waxay kusoo gudbinayeen dhacdadaasi serverka ama isku duwaha ayay kusoo ridayeen, toos waxa ugu dhacayay maaragtaane xafiiska deegaanka iyo isku duwaha gobolka ayuu soo gaadhayay. Waxaa kaloo halkaa noogu xiga xog ururiyaashu waxyaabihii maaragtaan ay dul istaagayeen, xaaladda waktiga ay la kulmaan, xaalad caafimaad oo degdeg ah hadday tahay way soo report gareynayeen, dhaqaalaha guud haddii uu yahay way diiwaangelinayeen, maaragtaan xaaladda nolol oo daran hadday tahay way diiwaangelinayeen, hoy la'aan hadday tahay way diiwaangelinayeen. Markaas waxyaabihii ay dul joogsanayeen weeyaan taasi. Waxaan markaas haddana xog ururiyaashu ay soo xaqiijiyeen dadka xaaladda aadka u daran maaragtaane la daran gobolkeenna ayay soo xaqiijiyeen oo ay soo report gareeyeen. Dadka shaqa maaragtaane dhaqaalahoodu hooseeyo, xaalad caafimaad oo maaragtaane dadka ku jiro, 11-ka degmaba waa laga soo waxeeyey waana laga soo gudbiyey. Waxaa dhammaan gobolka City markaa laga diiwaangeliyey 11-ka degmo xog dhan 1913 kiis oo iskugu jiray rag iyo dumarba. Waxaa kaloo halkaa aan arkaynaa hadda maaragtaane shaashadda nooga muuqdo, ragga waxay dhannaayeen 913 iyo 964 dumar ah, 1877 ayaa waxay soo gaadheen isku duwaha, halka ay 36 ay ku dhacday reserverka, maadaama ay maaragtaane hal tablet ay ku wada dhacday. Hal tablet marka waxay u gudubtay ilaa iyo serverka. Marka aniga way ii tirsan tahay, balse 1913 maaragtaane xog ah ayaan gobolka City ka haysanaa bay ka dhigan tahay. Saas awgeed xogtaasi waxay ka koobnayd primary data and secondary data. Primary data markaan leenahay iyo secondary data waxay kala tahay ilaa laga soo bilaabo waqtigii uu maaragtaane commissioneerka uu bilaabayey xasuuqyadii ka dhacay Dergigii Hayle Salaase iyo ilaa iyo tan dambe hadda dhacday ee ugu dambeysay ee dhacdooyinkii ka dhacay maaragtaane galbeedka City way ku wada jireen dhammaan. Ma aha mid qura secondary data iyo primary data. Primarygu markaan leenahayna waa mandate-ka 2000 maaragtaane 18-ka isbedelkii transitional justice-ka wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba waynu diiwaangelinay xogta oo maaragtaane dhammaystiranna waan haynaa. Marka macnaheedu ma aha intan 1913-ka xoga unbaa gobolka City laga qaaday. Waxay tahay waxaa socda weli maaragtaane diiwaangelintii iyo dhaqdhaqaaqii iyo shaqadii. Maaragta hadda waxa ah haddana in noo qorshaysan insha Allah in researchyo fallaadhan laga sameeya gobolka City. Sidoo kale waxa aan gudagalnay oo maaragtaane dabadeed arrintaa markii lasoo diiwaangeliyey waxa aan usoo xidhnay data collectorskii ama xog ururiyaashii maaragtaane waktigii markay dhammaysteen xog ururintii inaan usoo xidhnay, guddoonsiinayna shahaadooyin abaalmarin ah ayaa halkaa iyadana aan ku dhammaystirnay. Waxaa kaloo halkaa aan samaynay wacyigelino kala duwan oo aan u samaynay haweenka, caaqilada, dhallinyarada, culummada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, laguna dhiirigelinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha commissionka uu wado. Marka waxaa halkan inooga muuqda kulmadii wacyigelinta hadda sidaad ku arkaysiin degmada. Marka waqtigii wacyigelinta aan samaynaynay ama aan ku dhaqaaqaynay kolley waxay ahayd waxaan nidhi mapping area baan samaynay. Mappingigii khariidadayntii aan samaynay ayaan ku tallaabsanaynay marka aan xog kasta aan ku dhaqaaqayna. Waxaa halkan nooga muuqda degmada Erar ilaa qabalaha Casweli. Waxaa kaloo halkan iyadana noogu xigta degmadii Afdam anagoo joogno oo shacabkii la tashanayna. Halkan kale waxaan kula kulannay haweenka, focus group discussion, gender issue baan kala kulannay, waxyaabihii ka soo gaadhay maaragtaane tacadiyadii dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacaya, si gaara dhaqanku sida uu u saameeyey maaragtaane hooyooyinka ama haweenka ayaan iyadana si adag halkaa kala tashanay kana diyaarinay reportyo kala duwan. Halkan degmada Shiniile waa waktigaas aan sameynaynay gender issue ama focus group discussion of gender. Marka waxaan leenahay halkan kale waa iyadii uun. Waxaa halkaa kasoo qayb galay 22 maaragtaane haweena oon ugu qabanay halkan degmada. Sidaas awgeed waxaan halkaa haddana laga sii xushay si hoos loogu dhaadhaca arrintaasi Toddoba qof ayaan kasii xulanay oo focus group discussion markii ay sameeyeen 22-ku, haddana toddoba qof aan isuga soo saarnay. Toddobadiiba haddana xog kaloo dheeri ah lasii weydiiyey oo su-aala ku habboon aan u wadnay. Waxaa halkan iyadana lasoo sameeyey xabaalwareedyada gobolka City ka jira, iyadoo oon kala tashanay gobolka maaragtaane Mudane Ibrahim meelaha aan ka heli karno. Markii aan khariidaynta samaynay ayaa waxaan isku dayey in aan sameeyo meelaha tilmaamta uu isiiyey, uu igu hagay, in aan soo maro oon indhahayga kusoo arka, anigoo soo maray degmada Erer, qabalaha Casbuli, degmada Afdam iyo degmada Ayshaca. Marka waxaan halkan iiga muuqata degmada Erer, annaga oo maaragtaane caaqiladii ayna hor socdaan iyo maaragtaane halkii xabaalwadareedyadii waqtiyadii Dergiyadii iyo waqtiyadii Xayla Salaase dadkii lagu aasay. 60 qof oo meel ku aasan oo haddana jagal loo sii riixaya ayaan ku haynaa degmada Erer oo report garaysan oo GPS ta aan gelin. Hadda GPS bay gashan yihiin, xafiiskana way yaaliin meelahaasi. Waana soo sawirnay, waana soo aragnay. Waatan halkaa ka aragna weli waa degmada Erer, halkana waa qabalaha Casbuli, isagana sidoo kale waan soo qaadnay, waana caaqiladii ayaana hor socday oo na dulgeynayey qaba maarataane xabaal wadareedyo kastoo ka jira gobolkeena. Waxaa kaloo halkan iyadana ka muuqata degmada Afdam, god baa jira iyadana, godkii baan tegnay, buurtii baan u baxnay. Hadda waad arkaysiin aqaladii iyo meelihii aan galnay, GPS kana way ku jirtaa, waana soo sawirnay, sawirka waan ka soo qaadnay, muuqaalna waan ku soo qaadnay. Hadda waxaa halkan iyadna nooga muuqda degmada Eyshaca oo iyaduna aad og tihiin meeshii ugu darnayd ee xasuuqa ugu adag uu ka dhacay. Saas ogeed waxaa ka muuqata god. Gobolkeena laba god baa jira, godka Eyshaca iyo godka Afdameed baan qaadanay. Labada god inay ahaayeen godkii ummadeena lagu xasuuqayay. Waxaa kaloo halkan Eyshaca markaan sii qaadnay, xaaladda caafimaadka ayaan galnay. Arrintaasi inaan wax ka qabana uu commissionku wax ka qabto ayuu isku dayey. Waxaanan gudagalnay dadkii caafimaadka noo soo galay ee maarataane kombyuutarada soo galay ee reserverkeega kusoo dhacay in aan garaacno telefoonadoodii si aan ugu qabanno xaaladoodii caafimaad, aan u waraysano, wixii uu u baahan yahayna aan ka jawaabno. Saas awgeed waxa aan koolgareeyey 45 qof ayaan helay telefoonadooda, 33 qofna ma helin. 78 bay dhanaayeen dadka lasoo diiwaangeliyey ee maarataane daatadeeni 1313-ka, intaas ayaa caafimaadka ahayd. Markaas 45-kan dadkii caafimaadka aan u bilownay ayay ka mid ahaayeen. Waxaan daweynay oon u horreysiinay dadkii critical issue-ga ahaa ee xaaladoodu aadka u adkayd. Daawadii waan u fidinay, waxaynu isku daynay. Waxaan u mahadnaqayaa Mudane Cabdilaahi oo referral hospitalkan degmada Shiniile ama gobolka City. Waxa aan leeyahay aad ayuu u mahadsan yahay, si adag ayuu iila howlgalay hawshii. Waxaan isku daynay shan qof oo dadkii ugu darnaa inaan daweyno. Xataa wuxuu isku dayay wixii halkan laga waaya inuu intuu jeebkiisa ka bixiya uu maaragtaane Dirraba laga soo baadho ayuu isku dayay. Waanan qabanay dadkaasi, waan daweynay. Wixii daawo ballan loo qabtayna ballantoodii waan sugaynaa, wayna socotaa weli arrintaasi, goheer bay ku jirtaa, continuous bay leedahay, way socotaa. Intii ku xigtay facekii labaad ayaan imika wadnaa. Waxaa noogu dambeysay oo halka aan iyadana qabanay kulano diini ah oo maarata culummadii la ku saabsanayd oo culummada si gaara aan iyadana xog rasmi ah uga qaadaynay. Rasmidii xogtiina waan ka qaadnay culummadii, waan isla kulannay, wixii xog waraysi ahaa waan isweydaarsanay. Sidaasna waan maarataane Ramadaanka dhexdiisii maalmihii ugu dambeysay, weliba 10-kii u dambeeyey ayaa waxay ahayd degmada maarataane Shiniile gaar ahaan inaan maarataane saddex session oo kala duwan, saddex mar oo kala duwan inaan shir ku qabtay, culummada aan kula kulmayey kuna xog wareysanayay goobaha ugu fiican ee laga helaya, sida Majlacalaaga maaragtaane inaan ugu dhex tegey, halkaa dhexdeeda aan fadhiisi kula yeeshay, xog aan ka helay, xogtii aan ka qaadnayna aan saa ku kordhi garaynay. Waxaan dhammaan maaragtaane ugu dambayn aan ku baaqayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, waxgaradka, culummada, dhalinyarada in ay ka qayb qaataan dadaaladan dib u heshiisiinta iyo xaqiijinta cadaaladda. Dhammaanteen inaan ka qayb qaadana, aadna garab joogsatiin, aan iswada garab joogsanna. Dhammaanteen waxaan u baahannahay cadaalad, xaqsoor, dhammaanteen waan u baahannahay. Maarataane tagtadii hore taaganta iyo timaadadaba way noo qurxinaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay taariikh baa record garoobaysa maanta. Hadda taariikh baan qoraynaa, beri toolena taariikhdaasaa la akhrisan doonaa, ka kalena taariikh kalaa laga sii akhrisan doonaa. Marka dhammaanteen waxaan nahay mas-uuliyiin. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dhammaan inaan dib heshiisiinta iyo dhab cadaaladda karno, nolol wanaagsan tii hore dhaanta inaan isku bedelna ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.